Somaliland waxaa ka taagan dood la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka la isku hayana waa tii madaxtooyada iyo tii xisbiyada oo siyaasadeeda furitaankooda. Mucaaradka Somaliland, ama haddaan dhaho labada xisbi, dood sharci oo aada u xooggan ay xiganayaan oo ah in doorashada soo horeysa ay tahay midda madaxtooyada, taasna la qabto. Waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo dhowraya ina ilaalinaya degenaanshaha iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, in uu la fadhiisto xisbiyada, inuu heshiis la galo ah doorashadaas iyo qabsoomideeda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu ku qanci doono in doorashadii hortobinta lahayd ee madaxtooyada inuu qabto, xasiloonida iyo degenaanshaha Somaliland ee 30-ka sano ku soo macaashtay iyo isu tanaasulka in odaynimadiisa oo qodobkaa ku muujiyo, in xisbiyadana ku qancaan ay hor usii socdaan baan u rajeynaynaa insha Allah. Aad waa mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.